Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob aynu ka hadlayna weliba qaybaha dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo xasaasi ah. Cidduu Cabdiraxmaan la kulmay, dadkii Somaliland burburinayay inay ma garanaysaa oo xal oo dhan shirar uu kula jiray, iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa aan weliba qaybta dambe kaga hadlaynaa in Cabdiraxmaan Ciro maanta xarigga oo jaray uu ka dambeeyey ninka la yidhahdo Raila Amolo Odinga. Video aan goraal goortoon soo gaaro, share like waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like saara sidoo bulshada u gaaro. Sidaad la socotaan, Cabdiraxmaan maantoo afar ah wuxuu ku maqan yahay magaalada Nairobi. Waxaan ognahay cidda Cabdiraxmaan raacday inay tahay dadkii Somaliland ka soo horjeeday. Tusaalo, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ama ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Beyle aad u taqaanaan, laba jeer oo xil ka soo qabtay dowladda dalka Soomaaliya inuu ku digtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana nii qodobaynaya. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale mar wuxuu ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Aynu ognahay geed hoose iyo geed kore inuu u fuulay in aan Somaliland la aqoonsan, ee Somalilandna ay ka mid tahay gobol, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya la yidhahday federaalka. Waa xukuumaddii hore, tan imika jirta ee ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud maaha, ee tii ka horreysay oo ku soo baxay doorashadii hore. Sidaa darteed, maadaama uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, dhibaatooyin badan oo u geystay Somaliland aynu ognahay xagga arrimaha dibadda. Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waxaynu ognahay dowladdii Farmaajo inuu ahaa wasiirka maaliyadda oo cunaqabatayn dhan kastaa uu ku sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay inuu kala dagaalamay IMF-ta, hay-adda bangiga adduunka iyo African Development Bank baa la yidhaahdaa, inuu kala dagaalamay. Eeg hadda Somaliland. Haddaba ragga halkaa kusii sugaya Cabdiraxmaan iyo rag kaloo ka mid ah qarannimada Somaliland ayay ka soo horjeedeen oo Bayle number one uu ka yahay. Waxaynu ognahay in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, maadaama uu ka sii horreeyey oo Nairobi kaga sii horreeyey, in Cabdiraxmaan Ciro aanan lagu casuumin dalka Kenya, casuumaadna uu ka helin dalka Kenya. Bal u fiirsada haddaba, laakiinse niman ganacsato ah in ay kaxaysteen sidoo danahooda gaarka ah uu u fuliyo, ee weliba asaga ku reerka ah. Bal idinku reer Somaliland oo isqabadsiiyaan nin Somaliland shalay jiritaankeedii diidanaa, markuu arrimaha dibadda ahaana dhabarka ka jebiyey Somaliland, markii xukuumaddii Farmaajona uu ahaa wasiirka maaliyadda ee dhabarka uu ka jebiyey Somaliland, ma wax wanaaga buu u soo wadaa Jamhuuriyadda Somaliland? Halkaasaad ka garanaysaan Cabdiraxmaan Ciro inuuna u soo wadin qarankan Somaliland wax hore u socod ah. Haddaba Cabdiraxmaan asagoo la casuumin, maadaama uu tegay dalka Kenya, muxuu kala kulmay? Weji gabax. Waxaynu ognahay waraaqooyinka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay odhanaysaa territoryga Soomaaliya ayayna anagu ilaalinaynaa. Taasu markay dhacday, Cabdiraxmaan Ciro wuu baroortay. Baroor dabadeed Raila Amolo Odinga ayuu u diray ninka la yidhaahdo William Ruto, ahna madaxweynaha dalka Kenya. Weliba isagoo qarashaad uu ku bixiyey uu siiyey ninka la yidhahdo Raila Amolo Odinga ama Raila Odinga. Haddaba Raila Odinga waa ayo? Waa ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya. Raila Odinga waa ayo? Waa ninkii u tartamay guddoomiyaha Midowga Afrika ee ninka Jabuutiyaanka kaga guuleystay, horena uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Haddaba cidda ka soo dhamaysay waa ninka la yidhahdo Raila Amolo Odinga, madaxweynaha dalka Kenya. Sidaa darteed ayuu ku yimid maanta ayuu xariga ku jaray Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro danta guud ee Somaliland u tegi lahaa dalka Kenya, wuxuu la kulmi lahaa madaxweynaha dalka Kenya, laakiinse lama uusan kulmin. Cabdiraxmaan markay tala ku caddaatay shacabka Somaliland wejigan ugu laabtaan uga hortagana ma jirtee, Raila Odinga oo arrinkan iga xalay intaadaa yarna qaado, sidaas horta maanta ku yimid.
Haddaba waxaan la leeyahay waa wax cusub, inaan wax cusub ahayn. Bal horta aynu gudagalnay, in yar ila dhegaysta haddaba.
Xafiiskani maaha xafiis cusub maanta la furayo maaha. Xafiiskan hore u jiray, Lavington meel la yidhaahdo ayuu naga furnaa. Hadda halkan waxaa loo keenay sababtoo ah safaaradii Australia, Maraykan.
Haddaba Lavington meel la yidhaahdo ka furnaa, dabadeedna halkaana loo soo raray. Bal u fiirsada haddaba, halkaana loo soo raray. Cabdiraxmaanna wuu jaray asagoo weliba ogolaasho oo ma garanaysaa madaxweynaha dalka Kenya uu ka soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Haddaba cidda i oran karta aniga madaxweynaha Somaliland soo doonaba ha ku yimaadee, dowladda dalka Kenya baa casuuntay, ha caddeeyaan casuumaadana. Goormaa la casuumay? Goormaase warqadda loo soo diray? Ma jirto, waa xaashaalilah. Dan Somaliland uma uusan bixin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa alifkoo kaa xumaada albaqrada ayuu ku dhibaa. Cabdiraxmaan annagoo og inuu ku yimid halkan tanaasulaad oo tanaasulayay Muuse Biixi, laakiinse nidaamkii dowladeed buuna garanaynin. Waayo nidaamka dowladeed hadduu qofku garanayo, ummadda uu matalo markaa been iyo hudur iyo waxaan jirin ummadda kama dhaadhicinayo. Waayo waxaynu ognahay xukuumadda inay tahay xukuumad qiyaali ku nool ee dhaqaala doon ah, laakiin shacabka Somaliland runta aanan u sheegayn. Waxaynu leenahay, cod dheer ku leenahay shacabka Somaliland kuna nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, Cabdiraxmaan in aad ku mudaaharaadaan, ciddii nii rasaasaysaba ha nii rasaasayso, xaq baad u leedihiin in aad mudaaharaadaan. Qayimkii iyo isla weynidii iyo ma garanaysaa santaaggii Somaliland ayuu ku riday hog. Waayo nin jilicsan, bal u fiirsa haddaba, nin jilicsan faa'iide male. Ninka la leeyahay maanta dalka asagaa maamulo waa nin jilicsan. Jilicsanna macnaheedu niisii faahfaahin maaye, waad garanaysaan. Bal u fiirsada haddaba, waayo waxaa jirtaa maahmaaha odhanaysa xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iide male. Sidaa darteed Cabdiraxmaan waddankan wax horumar oo u soo wada ma jirto, laakiinse ilma adeeradii in uu mashaariicda u soo xiro oo keliya inuu halkaa uu u joogo asagoo reero kale la tartamaya. Bal cadowgii Somaliland ninka wata ee Somaliland si siyaasiyan iyo si maaliyadeedba dhabarka kaga jibiyey ee maantana Nairobi ay wada joogaan ay odhanayaan ninkaana waa Somalilandeser, waa sida Beyle Ducaale oo kale, Cabdiraxmaan Beyle oo kale. Ninka la socda ma Cabdiraxmaan Beyle ogola horumarka Jamhuuriyadda Somaliland? Ma ogola, wallahi inoo soo ogoleen oo billahi inoo soo ogoleen. Taa marka halkaasaa kaga gudbo, tan aan ku soo gabagabaynayo waxa weeye Faarax Macalin, ninka la yidhaahdo Siciid Deni, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Cagjar, intaba wuu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Waa nimankii shalay ku soo duulay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu Cabdiraxmaan la shiray D21, 21-ka xubnood ee Daarood ee jiritaanka Somaliland diidanaa qaar ka mid ah buu la kulmay, oo Faarax Macalin ugu horeeyo. Marka cidda is odhanaysa Somaliland buu horumar ninkan u wadaa Cabdiraxmaan, wala iblaytale waa habeenkii xalay tegey, iska ilaabataa. Cabdiraxmaan in laga keeno xilka qaadis golaha baarlamaanka ay ka keenaan waa inta xalaasha ah ayaynu ka codsanaynaa. Shacabka Somaliland waxaynu ka codsanaynaa mudaaharaad in aad bilaabdaan oo salmi ah, sida maadaama uunu guda karin Cabdiraxmaan, ma garanaysaaye, Jamhuuriyadda Somaliland xilka uu u hayo ama uu ugu magacaaban yahay. Waayo nin guda kara ma aha Somaliland awooddeeda iyo xilka u hayo shacabka Somaliland. Waayo jilicsan faa'iide male, nin hogaami karana ma aha, waa nin aqligiisa lagu shaqaysta Cabdiraxmaan. Marka ninka maanta Daarood hoos tegay Nairobi bal muxuu ka baryayaa? Waayo qabkii Somaliland halkuu geeyey Cabdiraxmaan? Hadda waa mid subxaan Allah. Marka waxaa la yaab leh shacabka Somaliland wadad iska masaakiin ahoo wax alla wixii loo sheego unbay ayagu iska qaataan. War inay dhiig isku yeeshaan, dal iyo dibad aad ka mudaaharaadaan ee aad tidhaahdaan xilkan umaba qalantidba, Waayo maqamkii iyo ma garanaysaa isla weynidii Somaliland baa ceel ku riday. Somaliland uma qalantid, nin xilka waajibaadkaa guda karana ma tihid. Madaxweyne haddaad tahay xilka waa inaad dhigtaa, uma qalantid in la yidhaahdaa waajib ah. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.